السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Mahadnaqaa Ilaahay kadib iyo salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, aad baan ugu mahadnaqayaa maamulaha macadka Alimaam Azuhri, fadiilatu Doctor Maxmuud Algaashaami, iyo ardaydaasi wejiyadoodu ay nuurayaan. Nasiib baa Ilaahay subxaana wa tacaala ii siiyey maalintii koowaad ee macadka Alimaam Azuhri aan soo galo iyo inaan kula kulmo muxaadaro. Runtii isma lahayn ardaydaada aadka u faraha badan baad dhex tegi doontaa. Waad arkaysaanoo macallinku guyiisii weynaaba iska jiidanayay, soo maha? Waxaan islaa galaas iyo laba galaas baad is arki doontaan, laakiin waxaa ii soo baxay in nicmadiiba ay fadhfadhido Alimaam Azuhri. Arday, waxaynu qaadan doonaa muxaadaro nasaa'ix almuhima linisaa'i alumma. Waa talooyin muhima. Talo in la bixiyaa waa madlab sharciya oo diinteenna suuban ayaa Rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: addiinu, xadiidkaasi yaa dhammaystiraya? Addiinu annasiixa. Diintu waa nasteexo. Nasteexadaasaynu runtii doonaynaa insha Allahu inayn kala guddoonno. Waxaa ii muuqda dee in laba saf la kala yahay. Mar haddii laba saf la yahayna, muxaadarada qodobada aynu jeedin doonno dee su'aalaha ka iman doona. Su'aalaha haddii laga jawaabana, waxaan rajaynayaa dhowrka ardayga ka jawaabana Sheekh Maxamuud in hoosta ka calaamadin doono oo jaa'isadoodana meel la yska dhigi doono insha Allah. Soo diyaar ma tiidin? Yah, maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Talada koowaad ee ardayga aynu qaadanayno waxa weeyaan oo arday kasta la rabo inuu hoosta ka calaamadiyo: akhlisii alcibaadata lilaah waxrisii mardaatah. Waxaynu leenahay ardayad kasta: akhlisii alcibaadata lilaah, cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala u gaaryeel, waxrisii mardaatahu, waxaa kalood ku dadaashaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu raalli kaaga noqon lahaa. Arday, ujeeddada laynoo abuuray waa maxay? Waa inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabudno. Yaa ayuha annaas ucbuduu rabbakum aladii khalaqakum waaladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Dad yahow, Ilaahaydi abuuray caabuda baa la yidhi jala jalaaluh. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Idan Ilaahay wuxuu inoo abuuray inaynu Ilaahay keligii caabudno oo inu Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa aynu u gaar yeelno. Arday, Ibliis lacanahu Allah ballanqaad buu bixiyey. Ballanqaadkiisu wuxuu yahay: la uqwiyannahum ajmaciin, wallee haddaan dhammaan wada lumin waayo, la aqcudanna lahum siraadaka almustaqiim, wallaahi haddaan jidka bartankiisa u fadhiisan waayo, waddada toosan haddaan intan dhexda u fadhiisto aan karkaarka weydaarin waayo. Haddaba qolo ayuu shayddaanku uhi waxba kama qaadi karo qoladaas. Qoladaasi waa qolada Ilaahay cibaadada u gaar yeela, ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin. Idan adigu cibaadada Ilaahayna ku dadaal, Ilaahay dartiina cibaadada u samee si aad ugu biirto qolyahaasi xataa cadowgii Ilaahay yidhi waxba kama qaadi karo. Wa fi likhlaasi khalaasun min alfitan. Arday, ikhlaas inaad la timaadaa imtixaanaadka iyo fitanta iyo balaayooyinka guuraya ayaa Ilaahay kaaga badbaadinaya. Nebiyullaahi Yuusuf Ilaahay muxuu ku badbaadiyey fitnadii khatarta ahayd, haweenaydii u soo banbaxday ee ibtilaysnayd? Ilaahay muxuu kaga badbaadiyey? Kadaalika.
Linasrifa canhu asuu'a waalfaxshaa innahu min cibaadina almukhlasiin. Sidaasaanu uga leexinaa xumaanta, sababtoo ah wuxuu Yuusuf ka mid ahaa addoommaha iyaga cibaadada noo gaar yeela. Idan ardayow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadaadana u gaar yeel, oo Qur-aankaaga haddaad akhrisanayso iyo haddii aad salaadaada tukanayso iyo haddii aad xijaabkaaga ilaashanaysaba, intaba Ilaahay dartii markay kaa noqoto waa marka, ardayo, aad ku badbaadayso, Ilaahay agtiisana wax weyn aad kaga helayso. Arday, waxris mardaatahu baa ku jirta, ku dadaal Ilaahay raalli ahaanshihiis. Waad arkaysaa, waa Nebiyullaahi Muuse: wacajiltu ilayka rabbi litardaa. Rabbiyow, waxaan u ordayaaba saad raalli iga noqon lahayd. Nebiyullaahi Zakariya inankiisi wuu ducaynaya: wajcalhu rabbi radiyan. Ilaah waxaad ka dhigtaa mid hee raalli laga yahay. Idan ardaye, qodobka koowaad waa la isweydiin doonaay: cibaadada Ilaahay u gaaryeel oo ku dadaal maxay? Raalli ahaanshaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sababtoo ah Ilaahay wuxuu yidhi: waridwaanu min Allaahi akbar. Raalli ahaanshaha Ilaahay ayaa weyn oo shay kasta ka weyn. Arrinta labaad ee arday aynu isku dardaarmayno ee aynu doonayno in hoosta laga calaamadiyo waxa weeyaan: ixrisii calaa dalabi alcilmi asharci. Ku dadaal barashada cilmiga sharciga. Cibaadadaadu goormay dhadhan yeelanaysa? Yaa markaad aqoon u leedahay. Ilaahay miyaa jahli lagu caabudaa? Ilaahay jahli laguma caabudo. Sidaasi awgeed Ilaahay cilmiga wuu ammaanay iyo dadka cilmiga leh. Afaman yaclam annamaa unzila ilayka min rabbika alxaqu kaman huwa acmaa inamaa yatadakkaru ulu lalbaab. Allah wuxuu yidhi jala jalaaluh: mid og, nebi Allow, waxaa lagugu soo dejiyey xaqnimadiisa miyuu la mid yahay midaan intaa ogeyn? Qof indhaqaba iyo mid indhala miyay isku mid yihiin? Idan ardaya, cilmiga barashadiisa ku dadaala. Rasuulku wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam: man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala allaahu bihi lahu dariiqa ila aljanna. Qofka waddo mara isagoo cilmi dalbaya, waa cilmigii shareecade, Ilaahay waddada jannada ayuu u fudaydiyaa. Idan intaad cilmiga aad imanaysaan ood cilmiga baranaysaan, waddadii jannadaad cagta ku haysaana dareenkaasi yeesha. Qur-aanka kariimkaa 30-ka jisba, ardaya, haddaynu akhrino, waxaynu helaynaa Nebiyu Raxma calayhi asalaatu wasalaam oo Ilaahay hal shay weydiistay, Ilaahayna u kordhiyo: waqul rabbi zidnii cilman. Rabbiyow, cilmiga ii kordhi. Haddii Ilaahay cilmiga kuu kordhiya, arday, waxaad baranaysaa waddada ugu dhow ee jannada aad ku gelayso ee aad kaga beedhayso cadhada Ilaahay iyo ciqaabtiisa. Arrintaasna hoosta ka calaamadiyo oo ardayad kasta waxaa laga rabaa inay cilmiga sharciga ay ku dadaasho. Farqi baa u dhaxeeya udlubii iyo ixrisii, ku dadaal iyo dalab. Shayga qofku wuu dalbi karaa, wuu dooni karaa. Shaygaad ku dadaalayso waa ka kordhaya ee kobcaya ee sanad walba cilmi uu kuu kordhayo. Nebiyu Raxma calayhi asalaatu wasalaam salaada subax markuu ka baxa, arday, ducooyinkiisii waxaa ka mid ahaa: allaahuma ini asaluka cilman naafican wa risqan dayiban wa camalan mutaqabala. Ilaahu, waxaan ku weydiistay cilmi waxtar leh. Cilmiga waxtarka leh waa ka ku tusaya arsaaqadda xalaashaa. Jazaak Allah khayr. Cilmiga waxtarka leh, arday, waa ka ku tusaya arsaaqadda teeda xalaasha ah. Mar labaadkana waa ka ku tusaya camalkaaga sidii lagaaga aqbali lahaa. Marka laba qodob oo muhima ayaynu sheegnay. Arrinkii koowaad wuxuu ahaa cibaadada Ilaahay u gaaryeeloo ku dadaal Ilaahay raalli ahaanshihiisa. Kii labaadna wuxuu ahaa ku dadaal barashada cilmiga. Waay saddex, ixdarii Almucawiqaat can dalab alcilmi asharci. Ka digtoonow waxyaabaha kaa hor istaagaya inaad cilmiga shareecada ah barato. Waxyaabo badan ayaa qofka ka hor istaagay inuu cilmiga barto. Maxaa ka mid ah? Yaa sheegaya ardayda? Maxaa ka mida qofka cilmiga ka hor istaagi kara? Yaa anaa idiin sheegaya, yaani hodhown idi dhaafi. Waxaa ka mida fasaadu niya, inay niyadu kaa xumaato ood cilmiga u baranayso in lagu idhaahdo sheekhadii heblaayo waa xaafidad, waa aqoon-yahanad, ma cid baabaa kaga daba dhufata. Haddii cilmiga aad u barataan arday inay dadku idigu faanaan, inay dadku idi ammaanaan, cilmigii kordhi maayo, uu istaagaya. Dadkii hore wanaagsanaa waxay idhaahdeen: dalabna alcilma ligayr illaah faaba alcilmu ila lilaah. Cilmigii waanu barannay annagoo Ilaahay dartii aan inaga ahayn, deete cilmigii wuuna diiday. Cilmigii wuxuu yidhi: anigu Ilaahay dartii ciddii baranaysunbaa wax siinaya. Idan cilmiga waxyaabaha kaa hor istaagaya niyadoo kaa xumaataa ka mida. Saddex nin arday oo niyadu ka xumaatay oo saddex camalo waaweyn sameeyey oo saddexduba naarta galeen ayaa rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Saddexda waxaa ka mid ahaa mid xaafidulqur'aan ahaa. Qur'aanka wuxuu u bartay si loo yidhaahdo qaari, xaafid, nin qiimo badan. Miyaanad codkiisa maqal? Miyaanad weli qur-aankiisa dhegaysan? Ilaahay waa weydiinaya: war qur-aankii ka waran? Ilaahu waan barto, dadkana waan sii baray. Kadabta, been baad sheegtay. Tacallamta alqur'aan liyuqaala laka qaari, faqad qiil. Qur'aanka waxaad u baratay in lagu yidhaahda keliya xaafid alqur'aan, qaari, intiina waa lagu yidhi gal naarta. Subxaana Allah. Marka cilmiga waxyaabaha inaga hor istaagaya waa niyadu kaa xumaata. Ninkii labaadna wuxuu ahaa mid Ilaahay adduun siiyey, deeqsi in la yidhaahdo unbuu baasha u bixinaya, dhinac walba u bixi. Ilaahow adduunkii aad siisa sadaqad baan kala baxay. Baan baad sheegtay, waxaad u bixisay si lagu yidhaahdo deeqsi, intiina 4 cisho adduunyada lagugu sheekaystee, gal naarta. Subxaana Allah. Kii saddexaadna mid jihaad galay buu ahaa. Bal adigu jihaad ka war, meel laysku laynayo oo naftu ku baxayso oonu mar qof hadduu dhinto dib adduunyada ugu soo noqonayn, isna wuxuu u dagaalamayay in la yidhaahdo mujaahid, geesi soo majeesta ah. Afartii cishee adduunyada waa lagu sheekaystay, waxaa la leeyahay gal naarta adiguna. Subxaana Allah. Idan arday, niyadoo kaa xumaataa cilmigay kaa hor istaagaysa. Waxaa kaloo kaa hor istaagaya dembiga iyo macsiyada. Shakowtu ilaa Wakiicin suu'a xifdi faarshadanii ilaa tarki almacaasi. Imaam Shaafici macallinkiisii Wakiic ahaa buu dacwooday, waxaanu u sheegay xoogaa xifdigiisu inuu xumaaday. Sheekhii wuxuu ku yidhi: cilmigu waa nuuro, nuurka Ilaahayna ma siiyo qof dembiyo macsiyo ku dhacay. Markaa ardayay, si cilmiga laynoogu barakeeyo aynu ka digtoonaana maxay waxyaabaha inaga hor istaagaya. Iminkana zamankan waxaynu nool nahay zaman iyo waqti macaasidii iyo dembiyadu ay leeyihiin haytalak. Nabiyullaahi Yuusuf soo gabadhu kuma odhan haytalak? Maanta xadhka ay soo goosatay. Waxaa la yidhi maanta waxa fara badan haytalagta, se waxa yar macaad Allah. Muxuu ku badbaaday Nabiyullaahi Yuusuf? Qaala macaad Allah, inahu Rabbii axsana mahwaay, inahu laa yuflixu aldaalimuun. Arday reer Imaam Zuhri baan la hadlayaa, weliba hablaha. Imise qodob baynu sheegnay talo? Saddex mise laba? Waad ila socoteen? Maa sha Allah, tabaaraka araxmaan. Qodobka saddexaad markaynu dhaafno, ka afaraad: ibda'ii bixifdi alqur'aani awalan. Suma rabtaan cilmiga? Barashada qur'aanka ka bilaaba oo qur-aanka xifdiya. Oo waxaan ogahay macadkeena Alimaam Azuhri in qur-aankana lagu xifdiyo. Qur'aanka xifdigiisu oo laabta aad gelisaa waxay ka turjumaysaa inaad aqoon-yahan tahay. Allah wuxuu uhi: bal huwa aayaatun bayinaatun Fii suduuri aladiina uutuu lcilm. Idan Qur'aanka barta oo xifdiya, arday. Qur'aanku waa nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walle qof Ilaahay Qur'aan siiya waxba kama maqnaba. Qur-aanka haddaad u fiirsato, Alla wuxuu yidhi: "Faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqaa." Qofka hanuunkayga raaco Qur'aanka ah, adduunyadana lumi maayo, aakhirana guul darraysan maayo. Idan Qur'aankii barta oo xifdiya. Jannada waxaa darajaadka jannada loo kala sarraynayaa walle sida Qur-aanka loogu kala xifdi badan yahay, loogu kala dhaqmo ee loogu kala cibaadaysto. Yaquulu nabiyu raxma calayhi الsalaatu wasalaam: yuqaalu lisaaxibi alqur'aan: iqra' warqa warattil kama kunta turatilu fi addunya, faina mansilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa. Qofkii Qur-aanka la saaxiibay, hadda waa saaxiib bay yihiino, ma kala hadhaan, darajaadka jannadaa la leeyahay kor oo Qur'aanka kala dhigdhig sidaad ahayd adduunyada midib kala dhigdhiga. Hoygaaga jannadu waa halka aad ku joojiso aayaadka Qur-aankaad akhriyayso. Idan arday, anigu cilmigayga gaaban intan ogahay, cilmi ama cibaado darajaad jannada ah kor loo soconayo, waxaan ogahay Qur'aanka. Haddaad doonaysaan inaad darajaadka jannada kor u socotaan oo arday sare laydii eego, Qur-aanka xifdiya. Haddaad doonaysaan waalidkiina in la karaameeyo oo taash qurux badan yaa loo xidho maalinta qiyaame oo jannada iyo naciimkiisa ay waalidkaagu sababtaada ku helaan, adeer, Qur-aanka xifdi. Cilmigu wuxuu u kala qawisan yahay sidaad Qur-aanka u kala taqaanaan. Haddii aad ilan ducaad baad noqonaysaano, maalin dhow dadka diintaad u sheegaysaanoo qaarkiin baa ducaade, haddii aad ku tiraa ka waran een aayaddii ii soo qabo, aayaddii maxay ahayd, ya dhowr jeer haddaad ku celiso, waxaa lagu odhanaya adigu dee soo qabsada markay kula yara saayiraan. Haddii kalena Qur-aankaba ma garanayo. De miyaana ceeb ahayn? Qur-aankii barta insha Allah. Soo sax maaha, arday? Imisaad iga haysaan? Yaa war qolaa badinaysa maanta, talow qolada badin doonta ayay noqon doontaa. Yaa sheekhiina waa idin arkayaayo, malaa sheekhu qolu la jiraaba. Sheekhu ma dhexba waay. Arrinka afaraad, arday, iyo dardaaranka afaraad wuxuu yahay: ixrisii calaa biri alwaalidayn. Inan yahay, ku dadaal samafalka labada waalid. Walle waxaad u kala qiimo badnaan doontaan, taariikhdiina u kala fiicnaan doontaa, yaa u kala mustaqbal qurux badnaan doontaan sidaad waalidkiin ugu samafashaan. Nabiyullaahi Ciise: wabaran biwaalidatii walam yajcalnii jabbaaran shaqiyan. Aniga Ilaahay hooyii siiyey waan u samafalay, Ilaahayga ma dhigin mid aad adagoo guuldarraystay. Idan guuldarradaba samafalka waalidkaa lagaga badbaado. Qur-aanka haddaad akhrido, nebiyadii Ilaahay way ducaysanayaan: rabbi ikfir lii waliwaalidaya waliman dakhala beytiya mu'minan walilmu'miniin. Soo arki maysid? Idan ardayow, rasuulkeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam aad buu u dhiirigeliyey waalidka. Man axaqu nnaasa bixusni saxaabati? Yaa ugu mudan cidaan u samafalo oon ka ag dhowaado? Qaala ummuk. Qaala uma man? Qaala ummuk. Qaala uma man? Qaala ummuk. Qaala uma man? Aakhirkii maxaa dhacay? Qaala abuuk. Idan labada waalid oo loo samafalo, arday, waa wax weyn. Nebiyullaahi Ibraahim soo garamaysaan, isagoo aabbihii gaal yahay ayuu haddana leey: yaa abati lima tacbudu maa laa yasmac, yaa abati lima tacbudu shaydaan, yaa abati inii akhaafu an yamasaka cadaabu min alraxmaan. Wuxuu ku celcelinayaa aabbo, aabbo. Inaguna zamanka ka warrama, eeyaahe aabbo, eeyaahe hoo. Laa, birigu wuxuu keenayaa inaad iska ilaaliso waxyaabaha adaygu ka muuqdo.
Idan hoosta ka calaamadiya. Ma idiin sheegaa shan arrimood oo idiga dhigaya hablo baariina? Miyaad diyaar u tihiin? Kow, hoosta ka calaamada: wanaaggaagu labadaada waalid ha gaadho. Maxaan idhi? Wanaaggaagu hee, Ilaahay baa idhi: wa bilwaalidayni ixsaana, labada waalid oo samafala. Laba, dhibtaada ka haysa labadaada waalid. Maxaan nidhi, arday? Walaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa. Labadaada waalid ha hiifin, ufna ha odhanin. Saddex, labadaada waalid farxad geli, farxad dhammaystiran.
Ilaahay, in Ilaahay la keliyeeyo, in Ilaahay cibaadadiisa keligii loo gaar yeelo.
Maasha Allah.
Bismillaah, magacaygu waa Sare Siciid, galaaska awalka ba. Qodobka labaad wuxuu ahaa cilmiga sharciga in lagu dadaalo.
Faslun ee icdaadi. Haa. Wuxuu ahaa kii saddexaad Qur-aanka xifdigiisa in lagu dadaalo.
Cabdiraxmaan, waxaan ahay galaaskaas awal ba. Qodobkii saddexaad wuxuu ahaa inaad iska ilaaliso wax kastoo kuu diidaya.
Waxa weeyaan, arday, ikhtari yaa dooro asxaab alakhyaar, yaa hablaha akhyaartaa dooro. Suxbat alakhyaar baad ka dhiganaysaan, suxbat alakhyaar. Arday, zaman adag baa lagu jiraa. Insaankuna laa yaciishu waxdahu, qofku keligii ma noolaan karo. Qofku wuxuu u baahan yahay man yushaarikuhu fii afraaxihi wa axsaanihi, ciduu la wadaago farxaddiisa, murugadiisa. Maalintaad faraxsan tahay haddaad asxaabtaada u sheegto, waa la isla wada farxayaa, sooma? Maalintaad murugaysan tahayna waa lagula murugoonaya. Farxaddu waxay farxad leedahay marka lagula qaybsado, murugaduna waxay kaa fududaanaysaa marka lagula qaybsado. Saa awgeed, hablow, aada hoosta uga calaamadiya hadda inan wanaagsan ku xidhnow oo looga markhaati kacay xijaab, xishood, xijaab iyo xishood. Qur'aanka waxaynu ka keenaynaa maanta ahluljanniyo sheekaysanaya, ilaan qoladan kale sheeke ma awoodi karaan, way dhibaataysan yihiin. Acuudu billahi min ashayطaani alrajiim. فأقبل بعضهم على بعض يتساءلون. قال قائل منهم إني كان لي قرين يقول أئنك لمن المصدقين أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا لمدينون. قال هل أنتم مطلعون. فاطلع فرآه في سواء الجحيم. قال تالله إن كدت لتردين ولولا نعمة ربي لكنت من المحضرين. أفما نحن بميتين إلا موتتنا الأولى وما نحن بمعذبين. إن هذا لهو الفوز العظيم. إن هذا لهو الفوز العظيم. لمثل هذا فليعمل العاملون. Allah jala jalaaluhu wataqadasat asmaa'uhu wuxuu ka warramay ahlu jannihiiyo sheekaysanaya, way iska soo hor jeedaan. Mid ka mida wuxuu leeyahay: waryaadhahen, adduunyada markaan joogay saaxiib baan ku lahaa, laakiin saaxiibku mid ibtilaysan buu ahaayo. Wuxuu igu odhan jiray: ma waxaad tahay Kuwa aaminsan adduunka marka laga tago in dib laysku soo celinayo, waayo gaaladu ma aaminsana adduunyada marka laga tago in dib laysku soo celinayo. Zacama aladiina kafaruu an lan yubcathuu, qul balaa warabbii latubcathun uma latunabba'unna bima camiltum wadalika cala Allahi yasiir. Gaalku ma aaminsana in dib laysku soo celinayo. Show saaxiibkii nin gaalnimo ku dheehan buu ahaayo, dhaqankii gaaladaabuu huwanaaba. Dabeetana waxaas iigu odhan jiray, nima yahu ninkii waa liskaga baxsadee, yaa kaalayo ila soo eega bal. Way iskaga hadheen ahlujannihii, keligii baa dhaqaaqay. Muxuu u tegey? Fadalaca fara'aahu fii sawaa'i aljaxiim. Wuxuu u tegey saaxiibkiioo salka jaxiimo ugu jira, ku dhex jira oo gubanaya oo holcaya. Markaasuu hadal la gaadhay, Ilaah baa ku dhaartay, waryaah warsho mar baad i halaagi gaadhay, haddaan Ilaahay nicmadiisa iyo deeqda Ilaahay hanuunka haddaanu allaysiin lahayn, walle anna halkaasaan ku jiri lahaa. Dhimasha waa tii adduunyada, aakhiro dhimasha soo dhammaatay, manan yihiin kuwa la cadaabayo, walle guul baan taaganahay buu taagan yahay inuu saaxiibkii xumaa ka cararay. War qofkii soo shaqaysanaya adduunye ka soo shaqaysanayo, tanoo kale u soo shaqayso. Adeer, inantaadaa yare xijaaban ee xishoonaysa ee quruxda diinta xambaarsan, ka digtoono saaxiibad xun oo Ilaahay kaa jarta, oo waalidkaa kaa jarta, oo xijaabka kaa tuurta, oo diirka kaa saarta. Ka digtoonaada. Raaca hablaha xishoodka iyo xijaabka looga markhaati kacay. Hablow, bal carwaankaasa soo hela taariikhda inan xijaaban oo waddadaa maraysa oo xijaabku dhab ka yahay oo la caayayo oo dadka liitacaaya, miyaad aragteen? Ilaahay baa Qur-aanka ku sheegay faa'iidooyinka xijaabka. Yaa ayuha annabiyu qul liaswaajik wabanaatik wanisaa'i almu'miniin yudniina calayhinna min jalaabiibihin dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Taas waxay keenaysaa baa Ilaahay yidhi xijaabka iyo jilbaabkay xidhan yihiin in la gartay inay yihiin dumar dhowrsoon, dabeetana la dhibi maayo. Arday, maalin baa gabadh baa dumar u qabatay muxaadaro, seminaar buu ahaa. Markay dhammaysay ayaa halkan waxay soo dhigtay laba xalwadood. Dumarku dee macmacaanka maxaa isku tihin horta? Ya waa iska caadi soo maa? Habeen dhammaabay ula baxeenba habeenka qadhaadhka miya? Dayib, halkanay laba xalwadood baa dhigtay, waa xalwad moorsan iyo mid bilaa daboola oo laakiin dee iska diyaaradda. Dumarkii bay tihi, yalla mar haddaad dhammayseen dee alaabtiinni yara iska sii qaata. Dumarkii way soo wada yaaceen. Waxaa loo kala dheereeyey xalwaddii moorsaneed ayaa waa la iska gurtayba. Dumarkii bay ku tihi, dumarow maxaa dhacay, maxaad u qaado weydan tan? Waxay ku yidhahdeen dhaska iyo duqsiga ayaa hadday ku dhacay, annagu tan moorsan baanu doonaynaa. Waxay ku tidhi, haddaba tusaalaha inanta xijaaban waa xalwaddaa moorsan een duqsigu soo gaadheen, een dhasku soo gaadheen. Inanta se xijaabka ka tagtay waa xalwaddaa moor bilaa daboolka ah ee duqsiga iyo dhasku ku dhacayaan. Maalinta inantu xijaabka ka tagto xayraan oo dhan baa la hadlay, bas ku badbaadi mayso oo dariiqa ku badbaadi mayso oo waa la dhibaataynaya. Idan hablaha wanaagsane xijaaban adeer ku xidha oo raaca oo ha ka hadhina. Xijaab iyo xishood looga markhaati kacay baynu nidhi soo maaha? Quruxda dumarkuba waa xijaab iyo xishood. Qur-aanka haddaynu akhrino inan dhan baa la helayaa oo Ilaahay yidhi fajaa'atu ixdaahumaa tamshi cala istixyaa. Waxaabaad moodaysayba in xishoodka loo goglay oy dul socoto. Quruxda xishoodku leeyahay saa awgeed baa rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam isagoo xishoodka ka warramaya, in alxayaau waaliimaanu qurina faidaa rufica axaduhumaa rufica alaakhar. Xishoodka iyo iimaanku way isku xidhan yihiin, haddii mid la waayo kalna uu raacaya. Idan qofka mu'minka wuu xishoodaa, gaalkuna xishood male.
Waxaa kaluu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo ka warramaya xishoodka iyo qiimihiisa, nin kale la hadlayuu rasuulku soo marayo uu ku leeyahay, war xishoodka iska da. Rasuulku muxuu ninkii ku uhi? Dachu fa ina alxayaa laa ya'ti ilaa bikhayr. Waar iskaga tag, xishoodku khayr mooyaane wax kale ma keeno. Ina likulli diinin khuluqa wa khuluqu lislaam alxayaa. Diin kastaaba waxay leedahay akhlaaqada, akhlaaqadaha hoggaamisa. Diintanna akhlaaqada hoggaamisa waa xishoodka baa rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Wallahi hablow, quruxdiinnu waxay joogtaa intaad xijaaban tihiin eed xishoonaysaa. Maalinta se la waayo xijaab la'aan iyo xishoodkiiyo meesha ka baxa, sharaftaadina way raacda. Kelmadda qodobo badanoo muhima ayaynu hayna, laakiin waxaan jeclaysanayaa inaad xaafadiina hore u gaadhaan. Qodobka u dambeeya ee aan isleeyahay hablahaaga sii gaadhsii, ardayad kasta oo diinta Ilaahay dhigata hadday doonayso in dacwaddeedu qiimo yeelato, bulshadaada akhlaaqad wanaagsan kula dhaqan. Oo dadku marka ay tusaale soo qaadanayaan jaarkaaga, waa in la yidhaahdo sida inanta heblaayo, akhlaaqad wanaagga. Akhlaaqad wanaagsanna guriga halkee laga soo galaa? Ii sheega arday. Albaabka. Qofkana albaabkiisu waa wejigiisa. Saa awgeed waxaan ku leenahay, binti tabasami, dhoolla caddee. Oo guriga markaad joogto hooyo waa dadka kugu mudane, u dhoolla caddee. Oo markaad macadka soo gasho hablaha walaaladaaya u dhoolla caddee. Oo bulshadaada weji adag ha ku qaabili. Oo rasuulku wuxuu ku yidhi, dhegaysa, calayhi salaatu wasalaam, tabasumuka fii wajhi akhiika laka sadaqa. Qof muslima inaad u dhoolla caddaysa waa sadaqadii ajar. Ya wuxuu rasuulku ka warramayay saxaabigii la odhan jiray Jariir ibn Cabdillaahi Albajali, wuxuu yidhi: wallaahi maa ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam ila kaana basaaman daxaakan. Wallaahi rasuulka maan arag ilaa waxaan arkay isagoo dhoolla caddaynaya qoslaya. Marka bulshada u dhoolla caddeeya oo qalbigiina iyo wejigiina furan ku qaabila. Taasaa waxay keenaysaa qofkaad ku tiraado walaal xijaabo inay xijaabka xidhato, qofkaad ku tiraado walaal salaada tuko inuu salaada tukado. Taasaa saameyn badan keenaysa. Laakiin haddaad noqoto qof weji adag, yaa ila waa inagii qodobada ku dirnay, ma og tahay halkii qodobe waalidkaan kaga warramayay waxaan iloobay qaacido muhima inaan isii siiyo. Weligaa heli maysid qof waalidkii caaq ku noqday oo cilmi bartay oo liibaani la heli maayo. Taariikhda lagu heli maayo qof labadiisa waalid intuu caaq ku noqday noloshiisu wanaagsanaatay. Laakiin waxaa la helayaa qof intuu waalidkii u samafalay intii yarayduu garanayay, hadda wax yar buu garanayayba, hadda qur-aankaba hadduu doono muu dhammayn, Ilaahay u barakeey. Marka runtii noqon mayso maalintii koowaad aan imaado macadka Alimaam Zuhri. Sheekhayga Adoctor Maxamuudna waan u mahad celinaya, macallimiinta dhammaan. Ilaahayna waxaan ka baryaa in markaska Ilaahay noo barakeeyo, hablahana mustaqbalkooda Ilaahay meel wanaagsan oo qurux badan Ilaahay wada geeyo. Cilmiga Allah idii furo, cibaadada Allah idii furo, baarin Allah idiga dhigo, Ilaahay barakaha idi geliyo, Ilaahay subxaana wa tacaala khaatimadiina allaha wanaajiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa biasmaa'i alxusna wa sifaati alculaa se macadka ugu kulannay jannada kuwii ku kulma Allah inaga dhigo. Ilaahay bishii Ramadaanna caafimaad qab Allah inagu gaadhsiiyo. Ilaan salafku waxa ayaa kuwa kusii ducaysa samaa intaanay soo gaadhinba Allah ina gaadhsiiyo, kuwa ka faa'iidaystana Allah inaga yeelo. Cilmiga iyo cibaadada intaba Allah inoo furo, markaskeenana Allah barake geliyo. Intan gartay Ilahay waan ugu mahadnaqayaa. Waxaan ka gaabiyey oon ku gabadfalay oo aan gaadhi waayin Allah iga dhaafo. Kolley waxba maan soo diyaarin oo in yaroo kolba dhinacu dulduulaysa heeda. Allah idii barakeeyo. Wasala allahu wasalama calaa xabibina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasallam.
Khayran wabaaraka allahu fiih. Sheekha Ilaahi tabaaraka wa tacaala ha ka abaalmariyo muxaadarada qiimaha badan Ee quluubteennii soo jiidatay inoo soo jeediyey, Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, isaga iyo waalidkiina Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Waynu ducaynaynaa sheekha, wanaag buu ina soo gaadhsiiyey, innagana hawl weyn baa inoo taallo ah. Wanaaggaa uu sheekhu inoo sheegay inaynu ilaalinno qaacidooyinku sheekhu inoo yeedhiyo insha Allahu tacaala. Sheekha beri baanu safar u wada baxnay, markaasaa mar walba hooyadii baa la hadlaysa, hooyo, hooyo. Marka halkaa sheekh wuxuu ku soo gaadhay waa maxay? Samafalka waalidka. Marka waa haddaad doonaysaan inaad sharaf yeelataan, haddaad doonaysaan inaad meel wanaagsan gaadhaan, noloshiinnuna fiicnaato, wuxuu ku jiraa waalidkaa. Waalidkaa waxaad ka yeeshay. Baryahan dambena maasha Allah, baryahan dambena xaggii waalidka dadku way ku dhib badan yihiin. Waxaa laga yaabaa moobil yaroo doonaysid inaad waalidkaa u xiijisid, moobilkaa ii soo iibi, beryo dhan naftaad u keentid, waxaa laga yaabaa inaanu haynba. Muxuu moobilku kuu tarayaa? Waalidkaaba ka qiimo badan ood qalbigiisa ilaalisid, soo maaha? Kaba yaryaroo doonaysid baa laga yaabaa inaad nafta u keentid waalidkaa. Shuuliyaal yaryar baa qaar moogta, samaaha? Waalidka inoo ilaaliya, waalidka inoo ilaaliya. Waalidkaa mar walba u shaqee, ka farxi, ka qosli, saa.